Shacabkan in la laayaa ciidanka loo soo diray, wayna laayeen oo sidii la rabay bay u laayeen, sidii laga rabay ee loogu soo dhiibay iyo awaamirtii la soo siiyey Bay qaateen, sidii bayna ku laayeen.
Bay u laayeen. Bay qaateen.
Weligeed urur xataa ma imaan, Itixaad ma soo gaarin, ONLF ma soo gaarin, Soomaali Galbeed ma soo gaarin, Shabaab warkood bada, weligeed urur ma imaanin weligeed.
Meesha waa tuulo marka.
Waa nabadgeliyo, waa dhul. Weligaa ma maqashay sijaayadii nabadeed? Weligaa ma maqashay? Dabamishaarkumay dabada u qabatay, dabada baa loo qabtay.
Marka maxaa dhibaato marka dadka ku dhintay, meeqa ku dhimatay?
Dhalinyaradii meeshaas halkaas Halka ayada ahayd waxaa ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, dagaalkoodu bir bay u yaqaanaan iyo ul in laysla dhaco ayay u yaqaanaan. Ulahoodii bay la baxeen oo askartoo la baxeen. Ulihii markaa askarta ciidanka watay oo dee waxa weeye deegaankanba aqoon badan aan ulahayn, runta markii laga hadlo aqoon badan aan ulahayn, dadkan deegaanka deganna aan ahayn, amar la soo siiyey Dhacdo waxa weye laga soo shaqeeyey watay iyo Go'aano laga soo shaqeeyey markay sida wax u dhacaan laga fiiriyo watay.
Ku socday. Ku imaaday meesha.
Ciidamadii baa lagu fasaxay. Ciidamadii markii lagu fasaxay, nimanka dee geel jir baadiye joogo, tuulo joogo, deegaankooda joogo, maxaad ku garan kartaa?
Urushoodii bay.
Weligoodba dagaal mayn aragba, dagaal dhacayaba.
May aragba.
Weligood meesha weydkaa lagu leeyahay telefon buu dira, wuxuu yidhi odayaashii reer Khalaf shirki way ka boodeen, wayna diideen awaamirtii dowladda, maxaan samaynaa?
Qabta.
Ku soo celi shirka, xoog u adeegso, tallaabo sharciga ka qaadaalay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii dhibaatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdo argagaxle ayaa shalayto ka dhacday tuulada Weydkaal oo hoos tagta degmada Baarey ee gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhacdo aad iyo aad u argagax badan weeye. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna warbaahinta Soomaalidu siyaabo kala duwan oo xaqiiqada ka fog ay u tabinayeen intooda badan, walow dee meeshii meel networkooda inuu iska xun yahay uu yahay, dadka halkaa joogana dad xoogaa xadaaradda xagga internetka aada ugu fiican Ma ahayn.
Ay Ma aha.
Marka sidaas Sidaas ayaan ugu cudur daarayaa warbaahinta Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan u tabinahaya.
Waa dad iska xoolo jirta. Dhacdada meesha ka dhacday bal maxay ahayd horta, intaan u gudagelin dhibaatooyinka ka dhacday?
Horta dhacdadan waxay kasoo bilaabatay mooto nin ku dhacday. Mootada waxaa iska lahaa nin dhakhtar ah oo ka shaqeeya isbitaal ku yaala tuulada Afcadde, oo tuuladan kaleeto 80 kilomitr meelahaasi u jirta iyo 90 kilomitr adigu qiyaastii xoogaa u jirta ayay horta dhacdadan kasoo bilaabatay. Mootadaas oo ninka dhakhtarka uu watay, dowladduna ay lahayd mootada.
Mootada dowladda.
Dowladda iska lahayd, isbitaalka loogu shaqaynayay. Mootada laba lugooleeda ahayd oo loogu shaqaynayay isbitaalka, haa, oo markaa dadka maaragtay emergencyga iyo meelaha fofog iyo loogu Daawada dhakhtarka iyo loogu geynayay.
Moota Yuu ku aadayay.
Isbitaalka uu ka shaqaynaya ninka dhakhtarka waa isbitaalkii dowladda ayuu ka shaqaynaya, tuulada Afcaduuna ku nool yahay. Ninka la dilay ee mootadaasi ay ku dhacdayna wuxuu deganaa tuulada Afcadda. Isagana waa nin dowladda u shaqayn jiray, askari ahaa muddo badan boolista ee dowladda deegaanka ka tirsana, la yaqaano, nin qiimo badan, uwaas ah ayuu ahaa.
Nin la garanayo.
Nin la garanayo, weliba oday ahoo tuulada Afcadda naftirkeeda deganaabuu ahaa. Dhacdadu horta halkaabay kasoo bilaabatay. Ninkii askariga ahaabay ku dhacday, waxa way ahaan jiray booliska ahaan jiray, wuu ka baxay waagii dambe ayay mootadu ku dhacday. Adu bil iyo laba iyo saddex waxay qaadatayba kadib oo u xanuunsanaa waa geeriyooday. Ninkii markuu geeriyooday Iyo u geeriyooday, ha.
Dhaawicii mootada kasoo gaaray. Waa garta.
Ninka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, nin odaya oo deegaanka qiimo badan ku leh ayuu ahaa. Ninkan mootadii ku dhacday ee ninkan ku waxa weeyahay wadayna, nin dhakhtaroo isagana dhalinyaro ahoo aad iyo aad waxa weeye deegaanka ugu adeego weeye, oo waxa weeye tuulooyinka iyo dusha iyo dhulka laga yaqaano ayuu ahaa.
Dhibaataysan. Deegaanka ugu adeego
Dhacdadu horta halkaa bay kasoo bilaabatay. Laba qoys, laba beelood oo walaalo ah oo aan kala fogeyn Markii deegaanka loo fiiriyo dee dad iska batay oo iska fara batay oo dee waad iska garan kartaa dadka markay bataan, laakiin markii laga fiiriyo dhinaca kale abtirka iyo sida ay isku jiraan, dad xigaal ahoo wada dhashay oo walaalo ahoo aan kala fogeyn oo xidid iyo seedi ah bay ahaayeen.
Bay dhex martay. Aad iyo aad. Waa dad wada
Laba nin oo dhacdadana ma ahayn dhacdo loo kasay oo ukas ah ma aysan ahayn. Intaas horta waa dhacdadu meesha ay kasoo bilaabatay. Ninkii markuu geeriyooday, labadii qoys waxay ku heshiiyeen oy ku wada hadleen in mag la kala qaato.
Oo qof walba diyadiis.
Oo ninka Oo xeerka u yaallay sida dhaqanka Soomaalida.
diyadii xeerkii u yaallay.
Labadan qoys xeerka u yaalla dhulka isaga ee gobolka Afdheer waxaa la kala qaataa 44 halaad.
44.
Afar halaad baa la kala qaataa oo xeer u aba ninkan ama gaari ha ku dhinto ama xabad ha lagu dhifto ama si kale ha ku dhinto, gacantaadaba hadday ku dhibato uu ku dhinto.
Waa afartan iyo afar halaad.
44 halaad baa yaa la kala qaataa.
Oo aan la lacageynin.
May, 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 geel 44 geela la kala qaataa.
Waaya.
Labadii reer odayaashoodii way wada fadhiisteen. Waxay dhaheen, waxa weye, qoladii wax dishay gacanta lahayd iyo qoladii laga dilay, 44-tii baan ku kala qaadanaynaa, diyaar baan nahay bay dhaheen.
Way is afgarteen.
Dowladda ayaa awaamir ay ka soo baxday bilo aan dheerayn oo inta ninkan uu geeriyoonin un adigu ama uu geeriyooday ah, adigu bilahan gudahooda awaamir cusub oo dowladdu ay keensatay baa jiray. Awaamirta wuxuu ahaa, maadaama shilalkii gawaaridu ay bateen oo shilkii gaadhigu uu batay,
Aad iyo aad.
wixii gaadhi ku dhinta shil gaadhi lacag 800-aa loo jaangooyo. Waxaa la 800 baa lagu kala qaadanaya.
800 marka maxay u dhigmataa?
800,000 oo bir weeye. Adu waxa weeye waa $7,000 meelahaas, 7,500 markii sarifka hadda loo fiiriyo. Meelahaas ay Toddoba adi $7,500 meelahaas weeye.
Marka 40-kii halaad uma dhawaataa.
44-tii marka way ka yaraa.
Way ka yaraan.
Way ka yaraan oo way ka yaraan nusqaadanaysaa. Wixii caadi loo dilo oo xabad lagu dilo ama toori lagu dilo oo uu kas loo dilana, ha lagu kala qaataa la yidhi 44-tii geelahay hore.
Sidooda xeerka ah.
Sidoodii xeerka ahaa ha lagu kala qaato, laakiin wixii gaadhi ku dhinta oo dee shil Ilaahay keenay kama weye, waxa weye qof ma dilini, waa qadar Ilaahay keenay, 800 ha lagu kala qaato.
Wixii shila ku dhinta kama ah. Aad
Qoyskii wax dilay waxay dhaheen, annagu waxay noo goysaan baan bixinaynaa.
Baan leenahay.
Haddii 44-tii bixiyana la yidhaahdo, 44-tii baan bixinaynaa. Haddii la yidhaahdo 800 ee dowladda ay dhahdana, 800-dii baan bixinaynaa.
Midba.
Midba wixii naloo gooyo waan bixinaynaa. Qoyskii wax laga dilayna in ay soo tashadaan bay xaq u lahaayeenoo dee markii sidaa ay dhaheen inay soo Soo waxa weye iyadana kasoo tashadaan, waxba ma aysan diidin naftirkooda.
doortaan.
Naftirkooda waxba ma aysan diidin. Labadii reer oo marka fadhiya Way is ogolaayeen iyagu, wax ay isla diideen Ma jirin.
Labada qoys way is ogolaadeen. Ma jirin.
Reerkii oo wada fadhiya, odayaashii oo wada fadhiya oo geedkii fadhiya, war dowladduna sidana inoo goysay, dhacdooyin badan baana yaalla, haddaad 44-taa aad hadda naga qaadataan, dhiigag badan oo yaallaa sidaa ku bixi oo shil gaadhi ah saasaa lagu wada qaadani. Ee sidan dowladda inooga yare maslaxa intaan u aragno oo maslaxadana fiirsano, sidan ma qaadanaa? Iyadoo laga doodayo la fadhiyo unbaa ciidamo lasoo amray.
Ay yimaadeen.
Unbay meesha imaadeen. Ciidamadii markay imaadeen waxaa la yidhi nimanka wax laga dilay, ninka laga dilay reer Khalaf baa la yidhaha qoyska. Qoyska wax dilayna reer Guuleed baa la yidhahdaa. Waana isku qoys, waa isku jufo wey.
Waa isku.
Waa isku hoose hoose weye, jufo hoose isku wada yihiin. Dadkun baa iska farabatay oo dee dadku hadday bataan way isnacayaan oo waa iska garan kartaa.
Aad iyo aad. Dadku waa iska macno badan.
Laakiin haa, waa laba jufo walaalaha bay ahayd.
Waa gartay.
Ciidamadii dowladda imaaday. Ciidamada dowladda waxay dhaheen, waxaad ka wada hadli kartaan arrintaa dowladdu ay goysay ma jiro, kama wada hadli kartaanba.
Ma
Lacagta 800 ayaad qaadanaysaan. Labada ninna waa laba dowladda usoo shaqeeyeen, dowladdana amarka goysay.
Waa rag Dowladda ka tirsan.
Maba hadli kartaanba. Mootada dishayna dowladda iskale, mootada dishayna Dowladda iskale.
dowladdaas.
Lacagtaas ilaa ilaa waad ku khasbantiin, waad qaadanaysaan. Haddaad qaadan weydana tallaabo sharci leh, tallaaba laynaga qaadaya.
Khilaaf.
Nimankaa dee nin wax laga dilay waad garan kartaa. Nin wax laga dilay
Waa kulul yahay.
Oo dee isagaba dee marka hore murugaysnaa, waa iska garan kartaa, soo ma?
Oo haddana la muquunay isku day.
Sasabashu wax ku leeyahay iyo ina adeerow iyo ina adeerow iyo waan ducaynaynaa iyo saasaa iyo ku fiicay, sooma? Dhaqankii iyo xeerkii ahaa iyo dhaqanka Soomaaliyeed ba ahaa.
Aad iyo aad.
Nimankii dhalinyaradii iyo odayaashii kor bay u boodeen. Waxaa leeyahay, shirka annaga dowladda hadday ku jirto mabad gelaynaba shir dowladdu, shir dowladdu ay ku jirto oo dhiiggaanadaba annagu dowladba waxay naga annagu nimankaas wax naga dhexeeya, walaalahana wax walbana way noo ogol yihiin, annagaana wax kala qaadanayna, annagaana wax isdilnay, dowladdu sideyba noo soo dhexgeli kartaa?
Annaga dowladda waxba Dowladda ma soo gasho.
Nooma soo geli kartaba.
Waa garta.
Dadkii odayaashii dhalinyaradii waa ka boodeen meesha. Markay ka boodeen, ninkii ciidanka watay oo dee waxa weeye deegaankanba aqoon badan aan ulahayn, runta markii laga hadlo, aqoon badan aan ulahayn, dadkan deegaanka deganna aan ahayn, amar la soo siiyey Dhacdo waxa weye laga soo shaqeeyey watay iyo go'aano Go'aano laga soo shaqeeyey markay sida wax u dhacaan laga fiiriyo watay.
Ku socday. Ku imaaday meesha.
Telefon buu dira, wuxuu yidhi, odayaashii reer Khalaf shirkii way ka boodeen, wayna diideen awaamirtii dowladda, maxaan samaynaa?
Qabta.
Ku soo celi shirka, xoog u adeegso, tallaabo sharciga ka qaad baa layidhi. Ciidamadii baa lagu fasaxay. Ciidamadii markii lagu fasaxay, nimanka dee geel jir baadiye joogo, tuulo joogo, deegaankooda joogo, maxaad ku garan kartaa?
Urushoodii bay.
Weligoodba dagaal mayn aragba, dagaal dhacayaba.
Ma aragba.
Weligood Meesha weydkaa lagu leeyahay weligeed waxaan u malaynayaa 100 sano ku dhowaad dagaal halkaa ka dhaco, Axmaaradii Dergiga ay weerartay oo dad badan ay ku laysay ayaa dagaal ugu dambeysay.
Isku riday.
Da'yartan dadkan 60-ka iyo 50-ka jira wixii ka yaroo dhanba dagaal weligood mayn aragba. Dagaalkoodu bir bay u yaqaanaan iyo ul in la isla dhaco ayay u yaqaanaan. Ulahoodii bay la baxeen oo askarta ula baxeen. Ulihii markay askarta ula baxeen, askartiina qori dabamishaarkumay dabada u qabatay, dabada baa loo qabtay.
Marka dhibaato marka dadka ku dhintay, meeqa ku dhimatay?
Dhalinyaradii meeshaas Halka ayada ahayd waxaa ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, afar qof baa horta markii ugu horreysayba geeriyootay. Geeridu hadda intaa way ka badantay, dhimashadu intaa way ka badantay.
Laakiin markii ugu
Afar baan laakiin la duldhicin. Afar Ayaan la duldhicin.
baa la duldhicin.
Ilaahay ha u naxariistee, magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa Salaad Xasan, Nuur Maxamed Xasan, Bashiir Isaaq Bashiir iyo Tamiino Ow Jaamac. Weliba gabadhaa Tamiino lagu leeyahay sujuudda maskaxda dhan bay qaadeen. Waa naag, waa dumar. Waxaa halkaa ku dhaawacantay lix kale.
Lix kale.
Yaa halkaa ku waa dhaawac waaweyn baan ka hadlaynaa. Waxyaabaha yaryar iyo jariimadii iyo ulihii iyo birhkii iyo wixii
Waa gooni. Dhaawacyada isbitaalka loola
kama hadlay isbitaale, khatartaabaan ka hadlaynaa. Dhimashada saaka dadkii lixdaa ee dhaawacmay qayb ka mida waa geeriyoodeen, labaa geeriyootay iyo mid baa geeriyooday baa la isku haystaa. Afar horey bay u geeriyoodeen oo markii hore waa geeriyoodeen.
Saaka marka laba
Lixdii dhaawacantayna waxaa la leeyahay labaa geeriyootay iyo mid baa geeriyooday baa hadda la isku hayaa. Dadkii waan wacay, teleefoomadoodii waa dansan yihiin. Waad garan kartaa dhacda halkaa foolxun baa ka dhacdo, argagaxle.
Aad iyo aad.
Dadku kama gaadhaan inay teleefon dabaystaan. Dabkuna wuu iska xun yahayo, waa solar wax lagu dabaysto intaba.
Solarka soo baabi'in.
Solar iyo matooro yar yar baa lagu dabaystaa. Matooradiida lagama gaari karo. Oo dadku dee dad intaa dhan baa meesha ku dhintay.
Dadku waa xiran tahay.
Duugistoodii iyo kuwii dhaawacaa daryeelkoodii oo meeshii gawaaridu xataa iska xun yihiin.
Ciidankii marka
Magaalada ugu dhowna waa 100 kilomitr, waa Baarey ku dhow, waxa weeye yaa ugu dhow.
Aad iyo aad.
Ama 90 kilomitr meelahaasay u jirtaa. Marka dhacdo aada u foolxun baa horta halkaa ka dhacday, dowladdaana geysatay. Ma jirin sabab dad shacaba loo laayo.
Waa laga baaqsan
Sabab dad shacaba loo laayo oo dadka intaa dhan lagu laayo ma jirin. Shacabku qori may wadan, hub may wadan, bambaanooyin may wadan.
Maxaa lagu xaqiijinaya inay shacabka wadan?
Dee deegaanka la garanaya soo maha, hubba ma wataan dadku.
Deegaanka.
Dadku dee dadka deegaankaa jooga dagaalba weligoodba dagaal mayn gelinba. Sabab ay hub u gataanba weligood maysan arag.
Waa un labada noo isdagaasho usha.
Waa Bartamaha gobolka Afdheer wey. Xaggan Soomaaliya waxaa kasoo xigtay saddex degmo ayaa kasoo xigtay.
Waa gartay.
Saddex degmo dhulkay ku fadhiyaan intee leeg?
Waxaan ku weydiinayaa marka
Xaggan kalena degmadii iyo dhulkii Afdheer iyo deegaankii baa kasoo Marka sabab ay hub u gataanba Ma jiro.
Deegaanadii kalaa ka jira. Ma jirto.
Meeshana dad ilma adeeraa dego, qabiilo kala duwan oo waaweyn oo ishayn kara oo dhul isku qabsan kara.
Ma dego.
Ma degaba. Waa qoys baa degaba, qoys.
Qoys baa Waayahay, ciidankii markii dhacdadaasi dhacday kadib oo iyaguna dee hubkii ay rideen, dhibaatada ay geysteen, shacabkii in dhibaatada loo geystay, ciidankii weli ma ku sugan yihiin tuuladii oo amnigeedii iyo waxeedii ma ka shaqaynayaan? Dhibtay geysteen ma ka qoomameynayaan?
Maxay ka qoomameynayaan? Intay dadkii laayeen bay carareen.
Waa Rag dhibaato geysta waa baxsan.
Maxaa laga qoomameynaya? Dadkan dad lasoo diray bay ahaayeenba. Waa abaabul xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu meel ay gaadhsiisan tahayba ay ka dambeysay buu ahaa. Dadkan dad colaadeed maaha, waa dad nabad jecel, waa dad ammaan jecel, waa dad xataa xukuumadaha ma dhaliilaan xataa.
Ila waa dad iska reer miyiga.
Xukuumadahaba ma dhaliilaan maya, xataa kuwa tuulada jooga, degmada jooga. Dadkan tii imaataba waa toodiiba weeyo. Dadka xataa mudaaharaade ee xukuumad diido oo waxan bay nagu samaysay dhaho, warbaahinta la hadlo oo dhibaato sheegto oo dhaliilo xataa maaha. Dadkan waa dad iyagu iskood iskugu tashka. Hadda magaalada Weydkaa lagu leeyahay 30 sano meelahaasay asaasan tahay ku dhawaad adigu yahay hadda si caadeed adigu 25 sano aan dhahno bay asaasan tahay.
Magaalo ahaan.
Waana magaalo weyn, xataa masta wadooyinka xataa dadka shacabka hagaajisteen. Wadooyinka xataa dadka shacabka geela lagu gadaa, loodaa lagu gadaa, ariga lagu gadaa.
Sayladay leeyihiin.
Sayladay waaweyn bay leedahay.
In ka mid ah.
Boqolaal baa geela imaata maalintii. Hayadoo taa ay jirto, dowlad kuma xisaabtamaan dadkan. Waxooday gataan, iyagaa isku tashaday, Soomaaliya u safristaan, Soomaaliya geystaan, Beledweyne iyo Baydhabo iyo dhulkaasi ku xidhan yihiin, way iska geystaan xoolahooda, ilaa Goday bay u safristaan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, dhulkaasi iskaga xidhay, iyagaa iskood iskugu tashaday. Marka sabab marka waxaa la garan layahay dowladdu meelo badan oo wax lagu layn karaaba jiray oo dhibaato ay ka taagan tahay, meeshan amniga nabadgelyada ah sifa dadka ugu laysay ayaa ilaa iyo hadda la garan layahay.
Sifa ay Waayahay.
Warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka social mediahanu siyaabo kala duwan bay u qaadaa dhigayaan oo meesha qaar waxayba leeyihiinba dad shacab oo hubaysan baa saa yeelay oo ciidamadii laayay. Qaar waxay leeyihiin meesha argagixisaa lagu arkay. Qaarkii xukuumadda taabacsanaa waxay leeyihiin argagixisadii waaga hadhaaga ka hadhay baa meesha joogay. Waa siyaabo kala duwan waxba ka waxba aan ka jirin ha.
Adiga bani nooc baa Waayahay.
Shacab baa ciidamada weeraray bay qaar leeyihiin oo shacab baa soo weeraray leeyihiin.
Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Dadkan dhiig bay qaadanayeen, labada qoys way wada fadhiyeen, ciidamo amar haysto New Bolison baa meesha imaaday oo dida haya. Waxaa la yidhi ka reer Khalfataan waa inay lacagta xoolahan ay qabsadaan, waa inay xoog masandulla wax lagu qabsana mali wax laga dilaa sandulla wax ku qabsan kara.
Haye, marka
Adu waxaad ka garan kartaa to waxa weye hal tooja argeeda ku maraamarsiiyo ma weyde. Shacabkan in la laayaa ciidanka loo soo diray, wayna laayeen oo sidii la rabay bay u laayeen, sidii laga rabay ee loogu soo dhiibay iyo awaamirtii la soo siiyey Bay qaateen, sidii bayna ku laayeen.
bay u laayeen bay qaateen.
Waa dhacdo foolxun, waa dhacdo argagax leh, waa dhacdo waxa weye naxdin leh, waa dhacdo Soomaali weyn oo dhan maanta ay la yaaban tahay. War meesha ma Soomaaliya? Soomaaliya waxaa la dhahaa dagaal baa halkaa ka dhacay oo 10 baa lagu dilay. Meeshan Shabaab ma jiro, urur weligii kama soo daga imaaday ma jiro, oo nalif xataa weligeed qobaale hadda meeshan lagu leeyahay qobaala magaceeda horta yaa la dhahaa. Weydkaalkan waa toga weyn baa la iskaga magacaabaa. Meesha weligeed urur xataa ma imaan, Itixaad ma soo gaarin, ONLF ma soo gaarin, Soomaali Galbeed ma soo gaarin, Shabaab warkood bada, weligeed urur ma imaanin weligeed.
Meesha waa tuulo marka.
Waa nabadgeliyo, waa dhul weligaa ma maqashay sijaayadii nabadeed? Weligaa ma maqashay?
Ha.
Waa astaan meel u baahnayd in la dhigo taalo nabad laga dhiso, la yidhaahdo waa meesha ugu ammaansan adduunka in la dhaho u baahnayd wey. Marka marka dhacdo.
Waayahay, Santiago.